Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaamun calaa cibaadihi aladiina astafaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan mar walba horta waxaan isku dayaa inaan waxyaabaha qarsoon ama waxyaabaha dadku khaladka ay ka fahamsan yihiin u arko inay khalad ka fahamsan yihiin, inaan bal wixii aan ku bidhaami karo ama aan kan maxay ka sixi karo aan soo bandhigo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay maanta inaan ka hadlo dhowr arrimood. Arrimahaasna waxaa ugu horeeya qaabka aan u rumaysannaha shaydaan, ma saxbaa mase waxbaa naga qaldan? Sidoo kale malaa'igta waxaan ka rumaysannahay, ma saxbaa mase waxbaa naga qaldan? Meesha ugu dambaysa waxaan kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, shaydaan qofkii uu ku dhaco oo masalan shaydaan u haleelo, dawadiisu maxay tahay, qaabkuu isku dawey karaa? Waa arrin muhiima runtii oo aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Waxaan jeclahay inaan ka faa'iidi doono kulligeenba haddii Ilaahay idmo. Walaalka sharafta lahow, haddaad ka rumaysan tahay malaa'igta kuwa dhibaateeya bani aadamka, waxyeeleeya, gaar ahaan malakumuud ayaa aada loo eedeeyaa oo maxay to ummadda islaamku ay ka baqdaa, aada uga baqdaa. Xaqiiqda haddaan kuu sheego maanta waxa weeyaan, malaa'igtu ama malakmuud leh ama cid walba dhe oo malaa'igta Ilaahay ka mida subxaana wa tacaala, waa ka mamnuuc inay bani aadamka dhibaato gaarsiiyaan, inay xanuujiyaan, inay wax u dhimaan, inay innaba Allah ka dhigeen wax bani aadamka uu dhibsado inay ku sameeyaan. Malaa'igta mamnuucay ka tahay. Sababtuna waxa weeyaan, Ilaahay markuu Aadam abuurayey wuxuu ku amray malaa'igtu inay u sujuudaan iyo jinkuba Aadam inay u sujuudaan. Sujuuddaasu ma ahayn xarakaadkii, ma ahayn sujuuddii wejiga dhulka dhigaya, ma ahayn. Waxay sujuud nabadgelye ah, inay nabadgeliyaan Aadam oosan dhibaato u geysan. Shaydaan ayaa diiday ama Ibliis ayaa diiday, malaa'igtu way aqbaleen. Amarka Ilaahayna ma caasiyaan malaa'igtu. Idan waxaad u rumaysanaysaa malaa'igtu innaba Allah ka dhigay wax dhibaata uma geystaan bani aadamka, xataa malakumuud. Macnaha malaa'igta cilmigooda waxaan qiyaasi karna maahan. Qofka xataa markuu dhimanayo qofku way daweeyaan. Maca daalika aan arkayno dhakhtarka qofku markuu u tago inuu daweynayo, markuu qalayo kaleeto uu suuxinayo oo qofka xanuun uusan dareemaynin. Maxaad u malaynaysaa malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala? Marka waxyaabaha maskax qaabdarrada ah oo loo maleeyo inay bire ay ku jijiidayaan iyo wax noocaasa iyo waxaas waa war un, waa war hore waayo. Calaa kulli xaal, malaa'igtu bani aadamka wax ma yeelaan, taas u rumayso horta. Kow, waxaa soo hara shaydaan ama Ibliisa soo hara. Ibliis xaalkiisu waa sidee? Ibliis markii uu diiday inuu u sujuudo Aadam, macnaheedu waxa weeyaan nabadgelin maayuu yiri Aadam anagu iyo carruurtiisaba. Marka meeshaas Ilaahay ma uusan qaban Ibliis, ma uusan dilinin oo ma uusan tirinin, oo iska daayay Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaaga cad cid waliba inay khiyaar leedahay waxaan ka ahayn malaa'igta. Malaa'igtu khiyaar ma laha, waa cibaaduraxmaan weeyaan. Marnaba ma caasiyaan Allah, walaa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Bani aadamka iyo jinku waxa weeyaan khiyaaray leeyihiin. Hadday doonaan Ilaahay waa caabudi karaan, hadday doonaan dembiyay samayn karaan, ayagaas dhibaatay kara, ayagaa maxay isu roonaa kara. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waan laysa lilinsaani, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa thuma yujzaahu aljazaa alawfaa. Bani aadamku wuxuusa shaqaysan ma helo. Markuu wax sameeyo, wanaag sameeyana, camalkii uu sameeyana maalin dambe ayaa la eegi doonaa huliya Allah subxaana wa tacaala. Markaasaa xisaabta ku habboon loo miisi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo xisaab cadaalada oo xaqiiqaha la sii doonaa. Macnaha waxa weeyaan, shaydaanku khiyaaruu yeeshay, adiguna khiyaaraad leedahay. Laakiin shaydaanku waa nuucee? Shaydaanku maxaad ka rumaysan tahay? Waxaa nasiib wanaaga laga soo bilaabo kitaabkii Towreed, Qur'aanka, axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kulligood tilmaamo isku mid ahay ka siinayaan shaydaanka. Laakiin ummadda islaamku exactly opposite ayay u fahantay, si qaladay u fahantay. Dhinaca kaleeta kasoo bilaabo kitaabkii Towreed. Kitaabka Towreed wuxuu u yaqaanaa shaydaanka ama Ibliiska serpent u yaqaanaa. Serpent waxa weeyaan bahal waaye, waa wax xayawaan ah weeyaan. Qur'aanka imaad aayad ku jirta suuradda la yidhaha Suura Saad, aayadda 41 waan jeclahay inay tahay, suuradda 38aad Qur-aanka. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, Nabiyullahi Ayuub ayuu ka hadlayaa. Nabigaas wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, rabbi inii masaniya shaydaanu binusbin wacadaab ayuu leeyahay. Shaydaan ayaa itaabtay, wuxuuna igu garaacayaa cadaab daran ayuu ugu hayaa iyo nusb ayuu ugu hayaa.
Macnaha waxa aayaddaas u caddaynaysaa, si waadixa u caddaynaysaa shaydaanku inuu ama bacteria yahay ama uu virus yahay ayay aayaddaas u caddaynaysaa. Sababta Nabiyullahi Ayuub waxaa ku dhacay cudurka jirkaha ku dhacay, cudurka jirka ee waxyeeleynayo qofka dhibayay, haadaa huwa shaydaan, shaydaan weeyaan. Aayadaasaa nagu filan. Khanaas haba aadinba, qul rabbinaas oo kaleeto, maxay ahato, waxyaabahaas oo dhan iskaba dhaafba. Aayaddaas exactly waxay caddaynaysaa inuu shaydaanku uu yahay, maxay ahato, virus iyo bacteria inuu yahay caddaynaysaa. Axaadiista nabiga u imaad sala Allahu calayhi wasalam, nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay shaydaanku inuu u badan yahay musqulaha, meelaha mugdiyada ah, maxay ahaato, raashinka markuu dhulku daadsoo kale uu yiri shaydaanaad quudinaysaan. Hada waa tafsiir waadaxa weeyaan. Musqusha maxaa ku badan? Waxaan ognahay bacteria inay ku badan tahay iyo virusyadu ay ku badan yihiin. Cuntada markay dhulka ku dhacdo maxaa dhacaya? Waxaa imaanaya bacteria ka dhalanaysa iyo virusa ka dhalanaya. Marka caddaymo isku mid ah weeyaan, walaalaha sharafta lahu. Shaydaanku waxa weeyaan virus iyo bacteria weeyaan. Taas horta waadax weeyaan. Qur-aanku tilmaamaha uu siinayo, innaka min asaakiriin, maxay ahaato, rajiim, magacyadaas oo dhan kulligood waxay tilmaamayaan, waxay raray tilmaamayaan. Waxaad soo tagtaa meesha la yidhaahdo, maxay ahaato, waxaad timaadaa dawadu maxay tahay qofka shaydaan ku dhaco kale. Masalan, anigu waxaan is leeyahay horta cudur waliba shaydaan ka dhashaa. Cudur walba oo bani aadamka ku dhaca shaydaan ayuu ka dhashaa. Sababto shaydaan waa kan lidka ku ah bani aadamka inuu dhibaateeyo keliya u jooga weeyaan. Amarka Ilaahayna diiday liajli inuu dhibaateeyo bani aadamka. Waxaan kuu sheegaa, kuu tilmaamayaa, akhri suuradda la yidhaahdo Suura Saad, suuradda 38aad ee Qur-aanka, aayadda 42. Rabbi muxuu leeyahay? Haadaa maxay, urkud birijlika, haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab, ayuu leeyahay Allah subxaanahu jala wacalaa. Lugtaada halkan ku dhufo, Ayuubow, waxaad ka helaysaa qabays, sharaab, sharaab iyo qabays labadaba waad ka helaysaa, barad ah, qabow ah macnaha. Aayad kale Rabbi muxuu ku leeyahay suura Anfaal ku jirta? Wayudhiba cankum rijsa shaydaani. Markii nabiga asxaabtiisu dagaalkii ay Beder ay isku wada junuubeen, Ilaahay roob uu keenay subxaana wa tacala, markaasuu ay ka qubaysteen oo Ilahay wuxuu ku tilmaamay rijsigii shaydaanka, wasaqdii shaydaanka inuu Ilaahay ka mayrayey nabiga iyo asxaabtiisa sala Allahu calayhi wasalam. Walaalka sharafta lahu, anu waxaan isleeyahay malag lama celi karo oo ajashu markay timaado lama celi karo, laakiin qof walba oo cudur ku dhaco laba arrimood sameey: biyo qabow ku qubayso, isla markaasna cab, iyaga naftirkooda cab, biyahaas cab aad ku qubaysatay. Biyo qabow ku qubayso, cabna. Waxaan isleeyahay wax walba daway u yihiin aan isleeyahay, sida Qur-aanka ku jirta: urkud birijlika, hada muqtasalun baaridun wa sharaab. Exactly. Wayudhibu cankum rijsa shaydaan. Exactly, xaqiiqi weeyaan. Marka intaas ayaad isku dawey kartaa isleeyahay biidni Illahi alkariim. Kulley ma dawey karto cudur, macnaha geeri lama dawey karo, oo geeri waa ajashi Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan isleeyahay cudurrada kale oo dhan daway u noqonaysaa isleeyahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.